Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo laagaray, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan iyo fiidnimo wanaagsan. Asxaabay, Akshay Kumar waxaa jiray xog hadda laga helay ayaa jiro. Akshay Kumar film oo hogaamiyaha uu ka ahay, asxaabi, oo magaciisa la yidhaahdo Vedant Marathi ayaa la yidhahdaa. Asxaabi, filimka magaciisa waa uu dheeryaa, laakiin Vedant Marathi ayaan kusoo gaabiyey. Waana filim dhankaas iyo dhulka Marathi laga leeyahay, asxaabi. Waa filim Marathi ah. Marka sidaa darteed filimkan horta xogtiisa waxaa u dambeysay filimkan asagoo la hakiyay ayaa xogtiisa u dambeysay, asxaabay. 2023-dii bishii labaad ayaa la hakiyey filimkan. Sidaa darteed marka bahalkii producerka caanka la yidhahdo Faseem Qureshi ayaa ilaa ay hadda sababaha u hakiyay aana la sheegin, laakiinse ila wareedyo oo dhankaas iyo Bollywood Hungama ay kasoo xigatay, asxaabay, waxaa hadda ku xusan in filimkan arrimo dhaqaale awgeed loo hakiyey. 2022-kii Nofembar ayaa shaqadiisa la bilaabay. Wax yar oo biririf ayaa laga soo bandhigay, asxaabi, muuqaal yar oo kooban, waana laga helay, asxaabi. Filimkan soo dhaweyn fiican ayuu helay. Marka waxaa la qorsheeyey filimkan in la daawado 2023-da Diwali Sebtembar ayaa la rabay in la daawado, 27-ka Sebtembar. Sidaa darteed marka 27-ka Sebtembar markii la rabay in la daawado filimkana 50% oo duuban yahay oo ballanta eed Diwali in la daawado 2023 ayaa 50% markii la duubay arrimo miisaaniyadeed awgeed ayaa loo hakiyey, sida hadda ku xusan qoraalka, asxaabi, oo Bollywood Hungama ay ka heshay xafiiska Fasiim Qureshi oo ah bahalkii soo saaraha filimka, asxaabay. Marka filimkan film Maraatiya waaye. Inta badanna Akshay Kumar waa uu duuba, laakiinse arrimo dhaqaale awgeeda hoos u dhac u yimid. Kadib Akshay Kumar intuu filimkan u maqnaa, Akshay Kumar lix filim miya ma camal ayuu duubayaa, asxaabay. Laba filinna way usoo baxday, lix filinna hadeertaan duubista ayaa u socota. Marka asxaabay, Akshay Kumar marka filimkiisii oo lagu magacaabayay magaciisa u ahay Vedant Marathi, asxaabay, hakadkaasaa ku yimid, ilaa iyo haddana 50%-kiiyaa duwan. Marka filimkan magaca loogu yeerayo Akshay Kumarna wuxuu ahay Chhatrapati ayaa loogu magacaabay. Waa boqortooyo dhankaasi Maraatiga ka jirtay oo, asxaabay, oo loogu talagalay in dadka Maraatiga ay daawadaan. Marka soo saaraha hadda wuxuu ku xusay marka oo afkiisa laga helay in filimkan arrimo miisaaniyad awgeed meel la iskaga dhiga, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helino oon Bollywood Hungama aan uga helna, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid a fiidnimo aan idin haya, asxaabay, filimka la yidhaahdo, film yaa dhihina, filimka Ajay 65, filimkiisa 65aad ayaa hadeertaan, asxaabay, director loo helay iyo shabakadaha maalgelinaya ayaa loo helay, asxaabay. Filimkana wuxuu bilaabanaa 2025-ta, 6da bilood ee ugu dambeysa sanadka ayuu bilaabanaa, gaar ahaan Agosto, 6da bilood Agosto meelahaas ayuu bilaabanaa, asxaabay, filimkan Ajay 65 filimka lagu magacaabo, asxaabay. Maadaama hadeertaan uu carbu filimkii Good Bad Ugly waa la sameynayaa, Ajit Kumar filimkiisa 64aad wuu carbuuna yahay. Sidoo kale hadeertaana filimkiisa 65aad ayaa haddana la carbuuniyay, asxaabida. Waxaana directorka ee filimkan director Sifa oo hadda ku caanbaxay filimkii Ganguva sameyntiisa wada, asxaabay. Filimaan korona hore u sameeyey ayaa hadeertaan gacanta ku dhiga, asxaabay. Shirkada la yidhaahdo Joti Films iyo shirkada Mythri Movie Makers ayaa iska maalgelin doona, asxaabay, filimkan 2025-ta, 6da samarka dambena ayuu bilaabanaa shaqada filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Kalki 2889 ayaa hadda, asxaabay, waxaa ka jira filimkan labada wiile la yidhaahdo, ninka odaga aha Dulquer Salmaan iyo ninka odaga Vijay Deverakonda ayaa hadda warbixinada ugu dambeeyay waxay leeyihiin labadan wiil way kasoo muuqan doonaan filimka, sida hadda warbixinada aan ku heleyno, asxaabay. Pinkvilla dhankaas iyo soodka ayaana warbixina ka helna, asxaabay. Shabakadaas ayaana noo soo gudbinaysa sida warbixinta ay ku xusantahay, asxaabay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay caddeynayaan in labada wiil ay ku jiraan, laakiinse ninka odaga directorka oo directorka caanka ah Nag Ashwin iyo ninka odaga ahaa iyo shirkadaha producerada filimka maalgelinaya dhammaanba ayaga afkooda lagama hayo oo ma aysan xusin. Laakiinse warbixinada laisla dhex maraya baraha bulshada ayaa waxay caddeynayaan labadan wiil oo dhalinyarta inay ku jiraan, asxaabe. Laakiinse wax allaalaba wixii xan noqdaba, asxaabay, mar unbay run isku bedelaan, asxaabe. Kolley goosgooska filimka horta waxaa lasoo bandhigaa 7da bisha ee Juun ayaa lasoo bandhigaa, waana Khamiista soo socda, asxaabay, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka kolley goosgooskaas unbaa hadday macquul tahay waan ku dhex arki doonaa, haddii aanan ku dhex arkina kolley filimka ma dheera, asagana 20 maalmood kadib unbaa la daawan doonaa, asxaabay. Warbixintiisoo saxana waa la heli doonaa sida hadda warbixinada ku xusan, asxaabe. Marka Aan ka warsugno, kulley waqtigeeda la gaari doonaa, asxaabi. Haddii shirkadda filimkan sameynaysa iyo producer, ninka odagaa directorka Naga Ashwinna ay soo gudbiyaan labadan wiil inay ku jiraanna, waa arrin meeshiis ku jirto, waayo big film ayuu sii noqonaa, gobolada meel walbana waa laga daawan doonaa, asxaabi, sida hadda aan akhbaaraadka aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada caawa aan idin hayo fiidnimo waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Gangs Godavari oo ninka odaga ahaa ee Vishwak Sen hogaamiyaha ka ah, asxaabay, day 3 wuu isceliyey filimkan, asxaabay. Day 1 markii laga reebay 8.2 crore, day 2 hoos u dhacayuu sameeyey, ilaa 4 crore meelahaas ayuu la yimid. Day 3-na wuxuu la yimid hoos ayuu ugu sii dhacay, 3 crore, 3.2 crore ayuu la yimid, asxaabay, filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dilna filimkan saddexdiisa maalmood wuxuu la yimid lacag 14 crore, 14.5 crore ayuu la yimid, asxaabay. Share ahaana waxaa laga helay lacag 9 crore oo share ayaa laga helay filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Marka sidaa darteed filimkan weli sharekiisa xoogaa wax yar ayaa ka dhimanba, 2 crore ayaa ka dhiman. 2 crore hadduu la yimaado filimkan, ilaa adigoo 20 crore hadduu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo la yimaado, sharekiisa 10-ka crore sidaas ayuu ku haystaa, asxaabe. Marka hit ayuu ku noqonaa filimkaas haddii maantay oo si fiican uu isku celiyo oo Isniin ah, maalinta baharkii beriyana adigo hadduu maanta hadduu 2 crore oo Isniin hadduu 2 crore la yimaado xataa waa enough, waa iscelinaa filimkan. Haddii 3 crore iyo 4 crore la yimaada kaba sii fiicanba, super hit ayuu sii noqonaa. Marka asxaabi, hadda tilmaamaha shirkadda Box Office India dhammaan shabakadaha idilba waxay bixinayaan in filimkan uu guuleysta hadeertaan, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka sidaa darteed waxaa waa isbuucan tartiibtiisa iskaga qaraabanaa. Isbuucan Teluguguna waxaa soo fuulaya, asxaabay, gabadha la yidhaahdo Kajal Aggarwal, filimkeeda Satyabhama ayaa soo fuula, asxaab, filimkaas oo la ammaanay bahalkii goosgooska laga soo bandhigay. Marka sidaa darteed waxa waaye ninka odaygaa Vishwak Sen film kale oo guuleysanaya ayuu la imaanaya, asxaabay, isbuucan, sida aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka la yidhaahdo Gam Gam Ganesh oo ninka odayga Anand Deverakonda oo hogaamiyaha oo ka yahay, asxaabay. Maadaama filimkan budgetkiisa uu iska yaryahay, adigoo 5 crore oo gudaha Hindiya lagu gatay iyo 6 iyo 1 crore oo bahalkii overseaska uu yahay, 6 crore uu yahay bahalkii budgetkiisa filimkan. Asaga budgetkiisa uu ka baxsan waayey maadaama uu yaryahay, laakiin filimkan waxay u badan tahay canugan inuu daadka qaadi doono, asxaabay, waayo Teluguga isbuucan waa uu ka degi doonaa filimkan. Marka day 3 wuxuu soo xareeyay 1 crore, waaba dadaalayba. Day 3 iyo 1 crore oo soo xareeyay filimkan, asxaabay. Sidaan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu ku haystaa 4 crore, shareka laga helana 1.95 crore waa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Marka sidaa darteed filimkan budgetkiisa 6 crore waa, shareka laga hayana waxaa waaye 1.90, adi iska dhe 2 crore waaye iska dhe. Waxaana laga rabaa inuu la yimaado lacag 6 crore oo share inuu la yimaado laga rabaa. Hadeertaana 2 crore laga hayaa, 1.94 crore waa, adigu 2 crore iska dhe. Marka 2 crore hadduu keensan karo kulley isbuucan inta ka dhiman, hadduu dadaalo waaw, hadduu yidhahdo labadiisa crore oo la yimaado xataa waa okay. Laakiin muhiimadda koowaad oo laga raba filimka waxaa waaye in lacagta isbuucan inuu keeno 12 crore lacag gaaraya inuu la yimaada laga rabaa, si uu average u noqdo filimkan, asxaabay, iyo hit dhammaystira. Marka sidaa darteed Anand Deverakonda waxaa waaye shaqa u taalla, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odayga ahaay filimkii Kartikeya hogaamiyaha oo ka ahay Vaaji Vaayu Vegan, filimka la dhahay, magacabaha iska dhib badnaadee. Filimkaas isagana xoogaa filmaantan kale waa uu ka roon yahayo, xoogaa sar u kac ayuu sameynaa labada maalmood oo ugu dambeysay, maadaama maalinta ugu horreysa oo hoos u dhac oo sameeyey, labada maalmood oo ugu dambeysana sar u kac ayuu sameynaya, asxaabay. Filimkan maalintiisa saddexaadna muxuu soo xareeyay, sida warbixinada ku xusan, asxaabay? Marka filimka day 3 wuxuu soo xareeyay 1.75 crore oo soo xareeyay, asxaabay, filimkan. Marka sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal asagana wuxuu haystaa lacag 5 crore ayuu haystaa saddexda maalmood oo hadda ugu dambeysay. Maantana asagana waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo 1 crore ayaa laga rajeynaya, asxaabe, filimkan maalintiisii afaraad inuu soo xareeyo filimkan, maxaa yeelay inuu isceliyaa la rabaa filimkan. Hadduu maanta isceliyo oo Isniina, imtixaan ayuu maroyaa. Haddii 1 crore oo la yimaado xataa waa enough waaye, bandarow jeefaa. Laakiin haddii lag iyo kambalow iyo kun iyo hadduu la yimaado, Allaha aruuriyo, waa filimkan waa aruura, waayo heerka laga rabo ma gaari kara asaga iyo waxaa isku lacaga. Marka filimka kale oo asagana ninka odayga Anand Deverakonda hogaamiyaha oo ka yahay Gam Gam Ganesh, 6 crore waa budgetkiisa waaye, kana 6 crore waa budgetkiisa, asxaabay, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka kulley filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa laga rabaa inuu la yimaado lacag 12 crore siduu u noqdo average, asxaabay. Marka haddeertaan 5 crore ayuu la yimid, lacag 3 crore oo sharena waa laga hayaa filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku arkayna, asxaabay. Marka mawduuceenan halkaasuu ka ogyahay. Noola garay, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Fiidnimo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.